أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Suuraddan waxaa la yidhahdaa uu darsigeenu ka bilaabanayo suuratu alcasri. Waa suurad Maka kusoo degtay, way gaaban tahay lafdi ahaan, laakiin macnaheeda ayaa aada u ballaaran. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa casarka oo ah xilliga ama zamanka casriga, ama haddii kale zamanka guud ahaan, ama xilli ka mida zamanka oo casarka la yidhaahdo. Markuu ku dhaarta kadib ayaa wuxuu ugu dhaaranaya insaanka oo dhan inuu khasaarsan yahay ilaa qofkii ku sifoobo maogay sifooyin afar ah, saa un baanu lagu nabadgelayaa. Saas daraaddeed suuraddan ahmiyada ay leedahay, Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi haddii Ilaahay uusan soo dejinin suuraddan ma ogiye suurad kale hadduusan soo dejinin oo suuraddan bes uu soo dejin lahaa, dadka way ku filaan lahayd. Sababtu maxay tahay? Adduunyadaani waxa loo joogaa waxay tahay inta Ilaahay la caabudo in la badbaado. Dhinaca kale haddii Ilaahay la caabudi waayo waa la khasaarayaa. Marka wixii lagu khasaari lahaa iyo wixii lagu liibaani lahaa labadaba way sheegaysaa. Qofku marka haddii intuu saa uu qaato oo wixii lagu liibaanayna uu qaato, wixii lagu khasaarayna uu ka fogaado, waa ay ku filan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabayna. Alle arraxmaani naxariista guudla, alle arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya casarka oo ah xilliga salaada casarka, ama walcasri zamanka oo dhan ayaan ku dhaaranayaa. Zamanka Ilaahay baa iskale, wuu ku dhaaran karaa. Zamankuna ama casriguna waa qofka noloshiisa, waaba casrigaasun. Maxaa yeelay waa maalmo laisu geegeeyey, kabacdina qofku waa uu dhimanayaa. Laakiin sida uu nin shaacira uu yidhi, dadku maalmaha dhaafaaya ee sanadaha dhaafaaya way ku farxaayeen oo sanadaa noo dhammaaday, koo kalea noo soo galay, waxayna ogeyn sanadkaas dhammaaday inuu cimrigooda ka go'an yahay. Markaas wuxuu yidhi innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yawmin madaa naqsun min alajali. Waxaan ku farxaynaa maalin walba oo aan goynayno oon dhaafayno, maalin walba oo tagana cimrigeenna iyo ajisheennu buu ka go'an yahay. Marka xilligaas zamankaasi saa isu bebedelaya, casarkaas ayuu Ilaahay ku dhaartay. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Ina al insaana, jinsiga insaanka la yidhaahdo, bini aadamka oo dhan, insaanka rag iyo haweenba, la fii khusrin, khasaare ayuu ku jiraa. Horta kulli dadkii khasaare ma la geliyey oo Ilahay intuu dhaartay wuxuu yidhi dadka oo dhan khasaare ayay ku jiraan. Markii dadkii macnaha soo jeesto oo la yidhahdo khasaarahan see looga baxaaya, sidii looga bixila ayaa la sheegayaa. Marka asal ahaan khasaara lagu sugan yahay. Si khasaarahaas looga baxo waa in camal khasaarahaas looga baxo oo Ilaahay uu sheegaayo waa in la sameeyo. Ciddii samayn weyda asal ahaan khasaarihii ay ku jirtay unbay dhex fadhinaysaa. Maxaa lagu badbaadaa marka? Ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Ila aladiina, kuwii ma ogiye, aamanuu rumeeyeen Ilaahay oo si la rabay u rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, wa tawaasow isu dardaarmeen bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen, wa tawaasow isu dardaarmeen bisabri, sabarka isu dardaarmeen, kuwaan baa ka badbaaday. Maxaa li bini aadamka oo dhan, insaan oo dhan meel uu ku yimaadaba khasaare ayuu ku dhex jiraa. Khasaarahaas waxaa ka baxaaya afarta shardi qofkii soo buuxiya. Waa kowe aliimaanu waalcamalu asaalix. Labadaasi waxaa leedaha waa qofka ayay hagaajinayaan. Ruux walba horta bal asagu inuu hagaago oo iimaankiisa uu ilaashado, oo iimaanku wuu ziyaadaayo, daacadu ku ziyaadaayo, daacada intii la badiyo iimaanka la ziyaadsado. Markii iimaanku uu ziyaadana, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan isagaaba imaanayo. Oo qof iimaan leh meel iskama fadhinaayo, matoor ayaa saaran oo iimaan la yidhahdo, matoorkaasaa kicinaya. Marka aliimaanu walcamalu saalix waa qofkii oo asaga ishagaajiyey. 50% ayuu joogaa. Marka waa meesha dadku ay u badan yihiin oo ruuxu wuxuu leeyahay aniga maxaa layga rabaa? Soo inaan anigu fiicnaada laygama rabo. Haa, inaad fiicnaataa lagaa rabaa. Bes anu cid kale shaqo kuma lihiin, wixii waajibo aniga layga rabana waan ka soo baxayaa, bes anigu waan ishagaajinayaa. Ciddii baadiyoobaysa iyo ciddii dhumaysa aniga waxba igama gelin. Qofkii sidaas yidhaahda inuu asaga ishagaajiyey keli ah kuma badbaadayo, weli khasaarihi ayuu ku jiraa. Waxaa li koo waxaa laga rabaa aliimaanu waalcamalu asaalix. Waxaa ku xigay qodobka saddexaad ee lagu badbaado, watawaasow isu dardaarmeen bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen. Qofkii fiicnaaday ee asaga iswanaajiyey waxaa laga rabaa wanaaggaasi asaga u wanaagsanaaday inuusan asaga isku koobin dadka u soo dhow ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo caalamka o dhan marka dambe inay ha noqoteen xaqa inuu dadka gaarsiiyo. Markaas waxaa leedahay islax nafsaka, naftaada horta hagaaji, wadcu hayraka, hayrkaana u yeer. Marka khasaaraha waxaa looga baxaa qofku inuu asaguna wanaagsanaado, dadkana uu wanaajiyo. Haddii maalan qofka asaga keligii uu iswanaajiyo uusan dadka hagaajinin, kama baxaya khasaarihii. Marka waa tawaaso isu dardaarmeen bilxaqi, xaq isu dardaarmeen. Xaq markii la dardaarmo.
Oo qofku usoo diyaargaroobo inuu baatilka ka hor yimaado oo xaqa uu sheego, dadka ahlu baatilka way dhibaataynayaan oo xaqa inuu daahiro raalli kama noqonayaan. Qofka mu'minkana si u badbaado waxaa la waa inuu xaqa sheego oo xaqa uu daahiro. Marka wax kastaba ha kugu soo gaaray, badbaadadaada ayaa ku xiran. Waa inaad ka qayb qaadato hagaajinta ummadda iyo khayr u sheegooda, inaad ka qayb qaadato. Maxaa yeelay ma hagaagaysid adi haddii kale ma liibaanaysid. Watawaasow bilxaq, xaq markii laisu dardaarmo kadib haddana waxaa ku xigay watawaasow laisu dardaarmay bisabri, sabr in laisu dardaarmo. Luqmaan al-Xakiim wiilkiis markuu la dardaarmay wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Markaad salaada oogto adigu ishagaajisid, wanaaggana aad dadka farsid, xumaatada aad ka celisid, waxaa meesha ku jira waa lagu dhibayaa oo waddadaas saxda ee fiican aad haysato dad ayaan raalli ka ahayn markay ku dhibaan, wasbir calaa maa asaabak. Marka ruux dacwo ka shaqeeyo oo diin faafiyo oo diinta inuu u shaqeeyo raba oo haddana raba inuu badbaado oo ayna qodax ayna mudin, waa waxaan suurtagalayn, ma dhici karto. Nabiga sal ly slam markii lasoo saarayba, markii loo geeyey Waraqa binu Nowfal, wuxuu yidhi: waxaa tahay khayr ayaa kuu yimid oo naamuuskii Nabi Muuse khayrka u keeni jiraa kuu keenay. Alla maalinka ay qoomkaaga ku soo saari doonaan, ku bixin doonaan, maalinkaas maan dhalinyaro ahaad aan kuu gargaareen. Nabigu intuu istiqraabsaday oo la yaabay wuxuu yidhi: qoomkayga miyay bixinaayaan? Qoomka saada ii jecele asaadiqu alamiin oo wixii khilaafaada uu u xalliyo, ma maalin maalmaha ka mid a bax i dhihi doonaan oo iga saari doonaan bulshadayda? Wuxuu yidhi: ruux la imaada waxaan aad la timid ma jirto ilaa waa lala collaytamaa. Marka xaqa markii qofka uu ahlu xaq uu noqdo, inta baatilka rabta xaqaasi ma rabaan inuu hirgalo, colaad ayay muujinayaan, dadka ayay dhibaataynayaan. Dhibaatadaas qofka kusoo gaaraysa jidka Ilaahay inuu ku sabra ayaa la rabaa. Iimaankaana keenaya. Qofku markuu iimaan u yeesho uma aaba yeelayo waxyaabaha xanuunka ah ee jidka Ilaahay kusoo gaaraya. Haddii xataa ugu dambaysa waa lagu dilayaa la yidhaahdo, dilitaankaas ayaa dadka saalixiinta ah way macaansadaan oo wayba raadinayaan, ma heli karaan. Waa wax Ilaahay laga baryo, Ilahay inuu shahiidnimo qofka uu siiyo. Marka qofka muminka waxba lagama qaadi karo. Waxaa la marka inuu iimaan weynna uu yeesho, camal saalixna uu la yimaado, xaqana uu faafiyo oo dadka uu xaqa u sheego. Dhibaatadii ka timaada xaq sheegaasna waxaa rabaa mu'miniintu watawaaso isu dardaarmeen bisabri, sabr isu dardaarmeen, sidaan baa lagu badbaadayaa. Marka adduunka waxaa la yaqaanaa haddii qofku uu meel codsi u qorto oo codsigaasi la yidhaahdo masalan cidda codsiga soo qortay waxaa laga rabaa shuruudahan soo socda, 1, 2, 3, 4, haddii la yidhaahdo ruux afartii shardi aan buuxinin lalamaba hadlaayaba. Ilahay intuu inoo dhaartay asagoo cid dhaarinaysa aysan jirin, ahmiyadda arrintu ay leedahay daraaddeed, yaa wuxuu ihi bini aadamka oo dhani khasaare ayay ku jiraan, waxaa ka badbaadaya oo keli ah dadka soo buuxiyey saddexdan sifo, may afartan sifo qof kuwa soo buuxiyey. Afartii sifo marka muxuu yahay? Aliimaan, iimaan Ilaahay dhab loo rumeeyo, waalcamalu asaalix, camal wanaagsan la sameeyo, watawaasi bilxaqi, xaq oo la isu dardaarmo, watawaasi bisabri, sabr oo la isu dardaarmo. Intaasaa lagu badbaadayaa. Laakiin dadku waxay u bateen labada hore ayay buuxinayaan, waa kuwa ugu roon oo wuxuu leeyahay aniga iimaan ma layga rabo, haa, camal saalix ma layga rabo, haa, ciddii dhumaysa iyo ciddii baadiyoobaysa maxaa iga galay aniga? Diintan Ilaahay baa iskale, isagaa ilaashanaya, aniga wax mas-uuliyadoo iga saaran hirgelinteeda ma jirto, inaan aniga ku camal falon baa la iga rabaa. Markaasuu masaajidka aadaya, uu ka soo noqonaya, masaajidku aadaya, uu ka soo noqonaya, intaas uma dhaafsiisno. Intaas wuxuu joogaa laba shardi, aamanuu iyo wacamilu saalixaati. Qofkii markaa hadda rabay meel inuu maalan shaqo laga siiyo oo afar shardi laga rabay laba soo buuxiya, labadii kale oo bannaan ka taga, waxaa la hubaa arjigiisa in loo soo celinayo oo le adiga shuruudihii ma aadan soo buuxinina, orod iska tag. Marka shirkad xun oo adduunye ku taalla ayaaba shuruudaheedii in la buuxiyo lagu dadaalaya. Meeshii rasmiga ahayd ee badbaadadu ay ku jirtay shuruudaha Ilaahay uu dejiyey maxaa loo buuxin la'yahay? Marka ruux walbow adigu dib isugu noqo oo afarta shardi ma buuxisay mise waxbaa kaa dhiman? Hadday wax kaa dhiman yihiin soo dhammaystiro, haddaad wada haysatidna Ilaahay intaad u mahadiso sii soco, hor ugu sii soco ilaa aad ka dhimato. Ilaan umuurtu waa khaatimada, ha isdhiganin ee sii wado Ilaahay inuu kugu sugo jidkaas fiicanna, sidaas Ilaahay uga bari, ugu ducayso. Marka suuraddan inkastoo ay suurad gaaban ay tahay, laakiin waxay inoo sheegtay khasaaraha dadka ay ku jiraan iyo khasaaraha sida looga bixi karo. Ciddii rabta marka inay is ogaato inay khasaaraha ka baxday iyo in kale, suuraddan suuratulcasri un ha aqriso. Asxaabta ridwaanullahi calayhim waxay ahayn marka intay meel fadhiistaan ama ay isu imaadaan ay kala tegayaan, ma ayna kala tegi jirin ilaa ay isku dul akhriyaan suuraddan la yidhahdo suuratulcasri. Markay isku dul akhriyaan intay isa salaamaan ayay kala tegi jireen. Maxay waxaa la isxusuusinayaa? Ha iloobina shuruudihii ama sifooyinkii badbaadadu waa afar, ha iloobina. Haddii la kala tegaayo inta meel isugu imaado waa la isku akhriyaan suuratul casri. Waxaa lagu badbaadaa iimaan, camal wanaagsan, xaqa oo la dardaarmo, sabir oo la isu dardaarmo ayaa lagu badbaadaa. Ciddii afartaasi mid ka mid a jebisa khasaare ayay dhex fadhisaa.